Oo ah qurunka xisiga ah ee muuqda iyo nijaasooyinka iyo ka macnawiga shirki iyo xumaanta ah masaajidka ku nagaado iyo inuu dee niyatulictikaaf ugu nagaado. Laakiin hadduu dee ama xamaam u baxayo amaba cunto markaa dee aanu masaajidka ka dhexlaynin hadduu u baxayo, waxa weeye ictikaafkiisa waxba ka noqon maayo. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Lilcashri alakhiiri min Ramadaan fadaa'il wa acmaal. Waxaa kelmadeennu insha allahu tacaala ay ku saabsan tahay maanta tobanka dambe ee bisha Ramadaan fadaa'isha ay leedahay iyo acmaasha muhiimka ah ee la qabto. Walaalayaal, maanta waxaynu soomanahay 20 cisho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intaa hore waxay acmaal wanaagsan ahay aynu soo qabannay, haddii ay soom tahay, hadday qiyaam iyo cibaado iyo salaad habeenkiiya tahay, hadday xus Ilaahay iyo qur'aan akhris tahay, haddii ay salliga nebiga sala allahu alay slam tahay, haddii ay sadaqa iyo waxbixin tahay, in Ilaahay inaga aqbalo. Inta hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo camalfalkeeda. Walaalayaal, tobanka dambe ee bisha Ramadaan ee insha allahu tacaala caawa inoo bilaabmaya way ka mudan tahay waanay ka khayr badan yihiin 20-ka bisha ee hore. Taana waxayna tusinayaa dadaalka uu samayn jiray nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, qudwadeenna iyo kaan ku dayanaynay. Waxa uu samayn jiray dadaal aanu samaynin 20-kii hore. Taasina waxayna tusinaysaa khayrka iyo wanaagga uu ku og yahay, sida uu tilmaamayo xadiidka Imaamu Muslim warinaya, Caisha laga warinayo. Waxay leedahay Caisha radia allahu canha, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ugu dadaali jiray cibaadada tobankaa dambe si aanu ugu dadaalin oo ka badan oo ka siyaadsan intii uu bisha inteeda kale ku dadaalayay. Waxaa kaloo xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Caisha un laga warinayo ay leedahay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka tobankaa dambe u soo galo gundiga ayuu adkaysan jiray, habeenkana cibaadada Ilaahay buu ku noolayn jiray, ehelkiisa iyo qoyskiisana waa kicin jiray. Xadiid kaloo Imaamu Axmed warinayo, isla Caisha un laga warinayo, waxay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 20-ka cisho ee hore nebigu habeenkii maruu tukanayo iyo maruu seexanayo labada waa isugu jirtay, laakiin mar hadday tobanku galaan waa shamiran jiray, guntigana waa giijisan jiray. Markaa haddaba xadiidan saddexdaahi waxay tilmaamayaan nebigu inuu dadaali jiray dadaal ka badan intii hore. Dadaalkiisaasina noocyada cibaadooyinka oo dhan uu ku dadaali jiray, hadday tahay tukashadii, hadday tahay xuskii Ilaahay, hadday tahay qur'aan akhriskii, hadday tahay sadaqadii, noocyadaa kala gedisan ayuu ku dadaali jiray oo gundiga ayuu giijisan jiray, oo bimacnaa dumarka iyo xaafadaha waa iskaga dhawo fogaan jiray. Habeenkana waa noolayn jirayoo waxa uu dee ku noolaynayay acmaasha aan soo sheegnay ayuu ku noolaynayey ee kala gedisan. Waxaa kaloo xadiidu inoo tilmaamaysaa inaanu khayrkaa nebigu sala allahu alay slam isku gaaryeeli jirine, inuu ehelkiisana iyagana ka qayb gelin jiray oo odhan jiray idinkuna ka qayb qaata. Waxyaalaha gaarka ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe uu samayn jiray waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana alictikaaf.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe waa ictikaafi jiray si aynu tilmaami doono. Ictikaafkana waxaa la yidhaahdaa waa masaajidka oo qofku uu ku sugnaado ama uu ku nagaado isagoo niyo cibaado iyo ictikaaf u jeeda. Waana ictikaafku dee sharaa'icdii qadiimka ahayd ee islaamka ka horba sharciga ahayd ee lagu cibaadaysan jiray ayuu ka mid ahaa, sida Ilaahayba dee Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay dhisayeen Kacbada, wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Ilahay yidhi waxaan u dardaaranay amaba aan farnay Ibraahim iyo Ismaaciil inay daahiriyaan oo ah qurunka xisiga ah ee muuqda iyo nijaasooyinka iyo ka macnawiga ee shirki iyo xumaanta ah inay ka nadiifiyaan gurigayga Kacbada, oo ay u nadiifiyaan dadka dawaafaya, ku wareegaya, kuwa ictikaafaya, kuwa markaa ku tukanaya, rukuucaya, sujuudaya, inay markaa u nadiifiyaan ayaan faray. Markaa sharaa'icda qadiimka ayuu ka mid ahaa, waana mid ku sugan dee shareecadeenna oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiguba sala allahu calayhi wasalam ay sugeen, se Ilaahay leeyahy: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii ha la baashirina idinka oo masaajidda ku sugan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafay, dumarkiisuna waa la ictikaafay isaga la jirkiisa iyo dabadiiba. Sida xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam tobanka hore ee Ramadaan ayuu ictikaafay, kadibna tobanka dhexe ayuu ictikaafay. Waxaa kaloo xadiidka saxiixayn isna uu tilmaamaya Caaisha in nebigu sala allahu calayhi wasalam waa mid ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan ayuu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Kadib markii isaga Ilaahay oofsadayna xaasaskiisii baa sunnaha halkii ka sii wadayoo iyaguna ictikaafayey. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari warinayo isna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alay slam bil kasta 10 cisho ka ictikaafi jiray, laakiin sanadkii nebiga sala allah alay slam la oofsaday inuu markaa 20 inuu ictikaafay. Xadiidka markaa Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan baa tilmaamaya inuu nebigu ictikaafi jiray tobanka dambe ee Ramadaan. Markaas sanad ayaanu ictikaafin, sanadkii ku xigay markuu ahaabuu 20 ictikaafkii ka dhigay. Ictikaafkuna waa sunna wakhti kasta, bishaa Ramadaanna waa sii adag yahay, weliba waxa uu sii adag yahay waxa weeye tobankaa dambe ee Ramadaan. Xikmadda iyo ujeeddada ictikaafka laga leeyahayna waa laba arrimoodun. Waa midda koowaadee qofkani Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa inuu fursad iyo jaanis u helo, inuu markaa ashqaashii iyo mashquulladii iyo waxyaalihii kale oo dhan iska soo xidho, si uu markaa Ilaahay daacadiisa iyo xuskiisa iyo qur-aan akhriska wakhti iyo jaanis ugu helo. Midda labaad waa si uu habeenka qiimaha badan ee 1000-ka bilood camalka la qabtaa ka fadli badan yahay ee laylatulqadrigaana oo ula kulmi lahaa ayuu uga faa'iidaysan lahaa. Waayo xadiidka hore aynu tilmaamayna Abi Saciid Alkhudriy warinayo, waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaan ictikaafay tobanka hore Ramadaan buu nebigu ictikaafay, markaasuu haddana tobanka dhexe ictikaafay, qubo ama taandho markaa Turki lagu sameeyey buu ku ictikaafay. Kadib nebigu sala allahu alay slam madaxiisa intuu ka soo saaray ayuu dadkii la hadlay oo wuxuu yidhi: tobanka dhexe, tobanka horaan ictikaafay anigoo habeenkaa laylatulqadriga daydeeya, kadibna waxaan ictikaafay tobankii dhexe, kadib Ilaahay xaggiisa ayaa layga yimi oo waxaa laygu yidhi tobanka dambe ayay ku jirtaa habeenka aada raadinaysaa, markaa ka jeclaadee idinka midi dee ha ictikaafa baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaasaa isagiiyo dadkiiba ay wada ictikaafeen. Markaa qofka muctakifkaana waxa u habboon inuu Ilaahay xuskiisa, qur-aanka akhriskiisa, salaada iyo cibaadada inuu isku mashquuliyo, wixii maalayacniyana iskaga dheeraado ayaa habboon, oo moobilada iyo waxaa lagu mashquulayana la iska dheereeyo oo la iska fogeeyo. Arkaanta ama tiirarka ictikaafku leeyahayna dee waa laba shardi uun ama laba rugni un weeye.
Waa inuu markaa qofku masaajidka ku nagaado iyo inuu dee niyatulictikaaf ugu nagaado. Qofku intuu doonaaba uu ka dhigan karaa, saacad buu ka dhigan karaa, maalin buu ka dhigan karaa, habeenkii buu ka dhigan karaa. Haddii uu markaa dee tobankaa wada ictikaafana, waynu tilmaami doonaa bal xilliga yacni uu gelayo, oo sida ay jumhuur ahlilcilmi ay qabaan oo a'immada afarta ay ka mid yihiin, qofku hadduu doonayo tobanka dambe inuu ictikaafo, meeshii uu ku ictikaafayo masaajidkii wuxuu gelayaa inta aanay cadceedu dhicin habeenkaa 21aad. Waa caawa intaanay cadceedu dhicin waa inuu halkuu ku ictikaafayay ku afuraayo cadceeddu ay ugu dhacdaa. Arrintaana waxaa tilmaamayaa dee waxaynu tilmaanay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu tobanka dambe ictikaafi jiray. Dee tobanka dambena waxay ka bilaabmayaan habeenka 21aad bay ka bilaabmayaan. Markaa cadceeddu intaanay dhicin waa inuu masaajidkii sii galaa si ay markaa dee ugu bilaabanto. Qodobka labaad, waxaynu tilmaannay waxyaalaha ugu waaweyn ee loo ictikaafayo inay tahay dee habeenkaa laylatulqadriga sidii aad markaa ula kulmi lahayd. Habeenkaa laylatulqadriguna waa tobanka dambe, weliba tirooyinka markaa dhiman ayay ku jirtaa. Tirooyinka markaa dee loo rajaynayo waxaa ka mid ah 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Markaa dee habeenkaa haddii aad meelaha iska wareegto, subaxun baan bilaabaya, dee waxaaba laga yaabaa inay habeenkaa noqoto laylatulqadrigo ay ku dhaafto. Waxaanay culimmadu ay tilmaamayaan in fara badan oo ka midi inaanay laylatulqadri sanad kasta habeen un gelin ee inay guurguurto, oo laga yaabo sanad 21, sanad 23, mid 25, mid 27 inay gasho. Markaa tobankaba inaad gaadh ka hayso oo aad markaa camal fasho, aad ku dadaasho ayaa muhiima. Markaa waxaa la qabanayaana markaa dee waa camaasha khayrka ah ee wanaagsan. Waxyaalaha kaa fasahaadinaya dee waxaa ka mid ah markaa inuu ninku xaaskiisii markaa xidhiidh la yeesho, waxaa yacni dee markaa mucaamalo iyo galmo la sameeyo, gaalnimo iyo sakhraamid iyo waali. Hadday ruuxii dumar ahayd caadadii markaa ay ku timaado ama dhiiggii dhalmadu, inuu masaajidkii qofku iskaga baxo, dee markaa ama arrin adduunyo u isaga baxo ama markaa dee bilaa macno u isaga baxo. Laakiin hadduu dee ama xamaam u baxayo amaba cunto markaa dee aanu masaajidka ka dhexlaynin hadduu u baxayo, waxa weeye ictikaafkiisa waxba ka noqon maayo. Arrimaha daacada ah ee sida qof xanuunsanaya iyo dee howlo kale markaa soo qabsashadeeda oo daacaa, kuwaa marka hore uu sii gelaya ayuu shardi ka dhiganaya, odhanaya: Ilaahayow qofkaa waa soo booqanaya, Ilaahayow qofkaasi hadduu dhinto janaasadiisa waa ka qayb gelaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu camalkaa weyn yacni ictikaafka iyo tobankaa dambe ina waafajiyo, habeenkaa laylatulqadrigana ina waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysana Ilaahay uu inaga yeelo. Intaas ayaynu kelmaddeena ku soo koobayna. Ilaahay waxa uu leeyahay: sugma oo jilibka u dhiga oo nafdiinna markaa dagaalkooda ku xidha oo ku joojiya. Wadkuru llaha kahiiran, Ilaahayna in badan xusa si ay u liibaantaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.